Duqa magaalada Jabuuti Marwo Faadumo Cawaale Cismaan iyo wasiirka gaashaandhigga ee dalka Talyaaniga Elisabetta Trenta ayaa wadajir u dhagax dhigay dhismaha goob loogu talagalay in ay ku nastaan shacabka magaalada Jabuuti. Goobtan oo laga hirgelinayo caasimadda waddanka Jabuuti ayaa waxaa dhismahaasi fulinaysa dowladda Talyaaniga. Xafladda loo sameeyey dhagaxdhigga dhismahan ayaa waxaa hadallo kooban ka soo jeedisay wasiirka difaaca ee dalka Talyaaniga Marwo Elisabetta Trenta, waxaana sheegtay in dalkeeda ay ka go'an tahay sidii ay u taageeri lahayd dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya.
Ci muoviamo con grande spontaneità per il senso di profondo rispetto.
Xafladdan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada arrimaha gudaha, gaadiidka ee dowladda Jabuuti, taliyayaasha ciidamada booliska ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Duqa magaalada Jabuuti Marwo Faadumo Cawaale Cismaan ayaa faahfaahisay ujeeddada laga leeyahay dhismahan, waxaana tidhi:
Horta maanta farxad bay annaga noo tahay haddaan nahay maamul hoosaadkii, waayo munaasabad aad iyo aad u qurux badan ayaa ka dhacday halkan kasoo horjeedka stade municipalka amba Faaraxaad loo yaqaano. Xafladdu si fiican bay noogu dhacday, xafladdaasoo ahayd maanta oo la bilaabi doono insha Allahu tacaala hawsha amba parki ay ubadku ku ciyaari doonaan. Halkan markaan ku jirno ololaha ayaan ballan ku qaadnay bay ahayd inaanu ka dhisi doono xarun ay ubadka iyo hooyada iyo aayada waalidkuba isku arkaan, ay ku nastaan oo ubadkuna ay ku ciyaaraan. Alxamdulilah, maanta taasina insha Allah waanaga dhagax dhigii baanu sameynay. 4 bilood kadibna waxaanu sameyni doonaa daafurka ayaan xafladda daafurka ayaanu qabani doonaa. Markaasi hawshaasina maanta amba xafladda waxaa kasoo qayb gashay wasiiradda difaaca ee dalka Talyaaniga oo aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno sida quruxda badan leh uga soo jawaabtay martiqaadkii aan u jeedinay inay xafladda nagala qayb gasho maanta. Halkan waxay noqon doontaa sidaad arkaysaanba, horta waa meel ay ubadku ku ciyaaraan, maad aragtay bulshadu halkan isku aragta habeenkii iyo dharaartiiba, laakiin anagu waxaan jeclaysan inaan qurxino oo casriyeyno si ay dhalinyaradu iyo dadka jecel maad aragtay buulka ciyaaraba iskaga dhex ku ciyaari karaan. Marka halkan waxay noqon doontaa waa 5000 oo meter kaare ayay ku fadhidaa dhulkan. 5000 wuxuu noqon doonaa, horta waxaa laga sameyni doonaa meel ay ubadka yaryar ay ku ciyaari doonaan, qalab wixii ubadku ay ku ciyaareen dhan baa la dhigi doonaa. Waxaa kale oo jira laba teeraan oo kubadda omemton waxaa lagu ciyaari karaa kubaddii cagta iyo kubaddii gacantaba. Waxaa kale oo noo soo raaci doonaa, meeshan waxay noqon doontaa meel dhir akhtara lagu beeri doono, waayo adduunka waad la socotiin iminka waxaa la tixgeliyaa amba kor loo qaadaa caasimadaha la yidhahdo ville verte. Anaguna waxaan saaraynaa xoogga caasimada Jabuuti haddaan nahay maamulkiisii hayno inaan ka dhigno caasimadeena caasimad aad iyo aad bilicdeedu u qurux badan tahay, caasimad akhtarka iyo dhirta aan ku beeri doono insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa xaafadaha degan amba u dhow maxaan ku rahday halkan laga dhisi doono parkiga inay ilaashadaan iyakuna hawsha intay socotana inaa daranyada laga dhabo dadka shaqeyni doonaa taageerada na siiyey. Waxaan hambalyo usoo jeedinayaa madaxweynaha dalka Alxaaji Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisaba Khadra Maxamuud Xayd oo mar walba nagu dhiirigeliyaa sidii horumar aan u gaarsiin lahayn caasimadda Jabuuti. Waxaan kaloo mahadnaq usoo jeedinayaa wasaaradaha oo dhan xukuumadda Jabuuti, ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha Mudane Xasan Cumar oo mar walba isaguna garab jooga. Waxaana kaloon ilaabeen askarta oo dhan, ciidanka qalabka sida, booliiska, gendarmeriga, gaardakoodka, ma kala reebayo, iyaguna had iyo jeer nala shaqeeya markaan wadno ololaha nadaafadeed. Waxaan kaloo aad iyo aad maanta ugu mahadnaqayaa amba u salaamayaa commandonga base italianga oo fikraddan ila qaatay oo isaguna isla markiiba jeclaystay inaan hirgelino insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa 4 bilood gudaheedana inay ku dhammaadaan hawshaasi, kadibna ubadka iyo hooyada iyo aabahaba halkan si fiican loogu ciyaari doono oo daryadana laga dhabi doono insha Allahu tacaala.